Raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo shaqaalaha iyo idaacadda iyo TV-ga Mustaqbal oo u dabaaldegayo sanad guuradoodii sideedaad ee ka soo wareegtay aas-aaskii idaacadda Mustaqbal. Waxaan leeyahay hambalyo madaxda idaacadda, shaqaalaha dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ku dhiirigelinaya runtii idaacadda Mustaqbal waa idaacadaha loogu jecel yahay dhegaysigooda, waa idaacadaha xaqiiqda ka warrama, waa idaacadaha aan lahayn hadalkoodu ahayn seefta labada af leh ee muxuu ahaa runtii dadka wax xaqiiqda jiraa u sheega. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay sii labalaabaan ka runsheegidda dhacdooyinka muxuu ahaa waddanka, gaar ahaan magaaladan Muqdisho oo ay dhex joogto. Waxaan leeyahay runta ood sheegtaa waxay ka qiimo badan tahay adoo been sheega. Idaacadda jiritaankeeduna waxay ku xidhan tahay runta ood ka sheegtid waxaa dhaca iyo inaad shacabka u sheegtid waxyaabaha wanaagga ah oo ay u mudan inaan lagu dhiirigeliyo. Marka aad iyo aad baan mar kale ugu hambalyaynayaa idaacadda Mustaqbal sanad guuradeeda sideedaad. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaara bashbash iyo horumar iyo shaqo wacan, waana mahadsantihiin.